Intaana weli maaragtay sidee looga baxay intaan weli la gaarin, waxyaabo badan ayaa soo tirisay arrinta gedaad soo sheegtay. Cabdimalik, conflict resolution ayaad ku jirtaa. Waxaad kowdii ayaa waxaad ka soo dhawaajisay in maaragtay dowlado deris ah inay yidhaahdeen, "No, apana, we have to help Somalia," anakoo u danaynayno maaragtay nabadgelyada maaragtay mandaqadan idil and all that. Marka dadku qaar ayaa waxay aaminsan yihiin, waxaadna mudda fikraddaas in ay sal hayso, in ay sal ku fadhido, yacni wadamada deriska la ah dalkani ayaa laga yaabaa ama cabsi looga qabaa in ay inta badan tala u bixiyaan maamul goboleedyada. Marka shacabka aad sheegaysid, Lowyacadda joogo, kan joogo maaragtay Walaweyn, I mean, siduu maaragtay uga dhergi karaa Soomaalinimada ee maaragtay oo loogu baaqayo?
Cabdi, waad mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegayaa horta Soomaaliya markaan ka hadlayno maanta, intaan Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo la aadin, Madaxweyne Xasan Sheekh la aadin, madaxweyne ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif aan la aadin, Cabdi Qaasim la aadin, Soomaaliya markii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre dalkuu ka baxay, xaggay soo istaagtay horta?
Si fiican.
Xaggay soo istaagtay?
Chaos bay ahayd.
Waxay soo istaagtay, waxaan aniga dhexmaray, anigan kula hadlayo, waxaan dhexmaray airportka Muqdisho oo hadda Aadan Cadde International Airport laleeyahay, oo diyaaraha caalamka deghayaan, oo waxaan dhexmaray ilmo ay ku baranayaan mooto. Yaa difaacay dalka markaas? Yaa difaacay dalka markaas? Ya haddii Ilaahay intuu meeshaa naga keenay dowladaha dariska iyo wax noo kacay iyo Rabbi subxaanahu watacaala, dad Islaam baa nahay, na badbaadiyey, aan maanta soo gaarnay meel aan ciidamada annaga magacyo ola bixi hayno. Bal hadalkay dhegeyso: Dananaa la leeyahay, Gorgoraa la leeyahay, Harmacadaa la leeyahay. Haddaan meeshaa soo gaarnay, meeshaan ka nimid waan kuu sheegay, garoonka airportkan ku yidhi, waxaan dhexmaray aniga iyadoo ilmo ay ku ciyaarayaan buskuleeti. Maantana waxaan marhaynaa inaan ciidamo magacyo ola bixi hayno. Degdegan marka Soomaalidu intuu ka imaanhay, maan sugno, maan isdhisno, maan ciidamada shisheeye tartiib iska bixinno, maan dimuqraadiyada ilaashano, maan meeshaan dad isaga celin lahayn gaarno.
Okay, and Cabdimalik, waxaad ka dhawaajisay kelmadda deg deg. Maanta xaaladda Soomaaliya ka jiro,
Yes.
midooda maaragtay musharaxiinta mucaaradka, I don't know whatever they call themselves, yani magaca, iyo dowladda, labadooda ayaa fudud? You know, Waxaan ka wadaa markii yani go'aamahan fiiri, dhegeyso.
Maxaad ka wadaa yaa
For example, I'll give you a very good example. Example baan ku siinaya. Waxay ahayd in maaragtay lagu kulmo, laga wada hadlo maaragtay ama la dhammaystiro accordkii ka dhacay Baydhabo, soo garta maaha?
Yes.
Isla markaas haddana qaar ka mida mucaaradka ayaa laba bogleeyey oo leeyihiin may, Villa Soomaaliya waxay ula dan leedahay banaanbaxa bixi dhici doono Sabtida soo socoto. Marka yaa fudud labada dhinac haddii aad fiirisid from the onset?
Cabdi. Cabdi, Xamar waxa maanta ka taagan dembigeeda nin kale waa soo sheega aniga aragtidayda.
Si fiican.
Waxaana kuu sheegayaa, haddii maanta aynan ahayn, waa aragtidayda, aragti Soomaali badan ay qabto, marka laga tago noocan xamaasiga ah ee gabgab gabgab iyo shacab meelo ororda marka laga tago, haddii maanta aynan ahayn Midowga Musharaxiinta oo Sheekh Shariif uu hogaanka u yahay, haddayna ahayn, Xamar maanta, Xamar maanta ma deganaateen.
Si fiican.
Gabdhaha banaanka qaraha ku gadanaya iyo gabdhaha shaha banaanka ku gadanaya ilmahooda ku biilanayana kuma biisheen. Garoon waxay ahaan lahayd siigada ka taagan tahay, siigada Ka taagan tahay.
Ka taagan.
Ilaan waxaan ognahay maanta inta hub ee maanta dowlad ayna gacanta ku haynin ee maanta Xamar dhex yaalla, waad ogtahay adiga.
Si fiican.
Ugu yaraan markaa nimankan marka xabadda lagu riday, hadday nooc xamaasa intay hub soo qaataan maanta ay saraha fuulaan, wiilasha bajaajo ka shaqaysanaya ma ka shaqaysan lahayn ee halka doolar dadku biiranayo?
Okay, fikraddaas haddii dhinaca kale aan u fiirino, dadka qaar ayaa waxay ku doodayeen qorigaas la tilmaamayo in la riduu u baahan yahay. Dhalintii way ka tagtay fikrad qabiil ah, cid maanta lagu goobaabin karo war ree hebelow waxaani waana loo diiday. Okay, waa the general thinking oo maanta haddii aad fiirisid inta badan dadka maaragtay ka faaloodo arrimaha Soomaaliya. Laakiin argumentka aan dhinac kale u dhigo, maanta si lilaahi ahaan, Cabdimaalik Cabdulaahi, raggan kursiga ku haysto madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya maanta ka jiro, labada dhinac markaad fiirisid.
Waxaad leedahay Xamarna waa joogtay muddo dheer, rayga caamka maanta ayaa wataa.
Cabdi, taa intaan u gudbin, hadalaad ahdaa hadda wax iiga dhex baxaya. Adoo raalli ah.
Si fiican. Haye.
Su-aasha haddaan hilmaaman igu soo cesho.
Haye, okay.
Waxaan kuu sheegayaa qaladka maanta systemka Soomaaliya ku dhisan ee Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo uu hormuudka ka yahay, qaladka ka dhacayo waxa sababay baa kelimad aad hadda sheegtay oo waxba aan ka jirina.
Haye.
Soomaalidaan aqaano haddaan ka hadlayno waay. Haddii Soomaaliya guurto oo meel kale ku taalla aad ka hadlay adigu waay. Dhalinyaradii Soomaaliyeed yaa xabad ridid diiday. Horumar baanay rabtaa.
Oh yes.
Khiyaaliga maanta Soomaaliya iska dhaadhicinayso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorasho ku qaban lay waaye. Hadalkii aad u dhegeyso. Soomaalida aan naqaano taas ma aha. Hadday taas jirtona, waxaan ku weydiinayaa ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan, soo nin Soomaaliya intay qabsatay kasoo fakada ma aha? Intuu ka helay raggan uu duur kula jira xabad ku ridayo dowladda Soomaaliya, ilaa maanigan Beled Xaa wixii ka dhacay maalin hore. Waa lagaa awood badanaa iyo anaa awood badanaa, mas'alo kale waaye taasaad ma ka hadlayno annaga. Dowladda Soomaaliya awood ay leedahay wax maaqa qaban iyo maqa qabanayso iyo that's another issue, maalin kale aan ka doodayna. Laakiin waxaan ka hadlayno dhalinyaradii Soomaaliyeed horumar ay gaareenoo dowladooda ay fahmeenoo waxa qori u ridayo ma jirto. Mucaaradka waa waxa maanta ay iska dhaadhicinayso.
No, No, not really, not really. Dowladday fahmeen, nolosha ayay Yes, exactly.
Noloshay fahmeen. Noloshay fahmeen.
Noloshay fahmeen. Noloshan qurbaha maaragtay, markuu maqlo waraa hebel PhD ayuu soo diyaariyey online, heerkaas waan ku gaari karaa. Way adag tahay qofka noocaas inaad haddana ka dhaadhicisid maaragtay ficil qabiili inaad ku abuurtid. Laakiin aan taas ka soo tagno.
Yaan ka tegin. Muhiim waay, muhiim waay. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa dhacday Soomaaliya kuwa dibadda ka yimid, meesha aad leedahay rajaa laga qabaa, kuwa dibadda ka yimid baa kulli intay Al-Shabaab u galeen maanta lafahooda qarxinaya. Iska daa nin intuu qori riday cararay oo aaminsan inuu tegi karo, iska dhaaf. Ayagaba intay balaayo isku xidheen isku qarxinayaan. Nolosha Soomaaliya la fahmaa waxay tahay baa ninku hadduu qori haysto inuu noolaan karo. Ilaa had Soomaaliya tii baa ka dhaadhacsan, weli lagama gudbin. Marka khiyaaliga noocaasa waa waxa keeni lahaa dadka inay miiska isugu imaadaan. Marka waxaan dhihi lahaa aniga, war dadka hogaanka Soomaaliya u hayow, Soomaaliyadii qoriga wadata oo weli heshiinin oo qabiil u kala taagan baad weli mas-uul u tahay. Ilmuhuna weli ay aaminsan yihiin in qoriga un dheef lagu gaarayo.
Okay, and Cabdimalik, Horta may fikradaada aad baan u ixtiraamaya kowdhe.
Marka saaxada kusoo noqdaan dhihi lahaa.
Raylo caamka yaa wataa maanta? Let's just be honest.
Soomaaliya o dhan maan ka hadalna mise Muqdisho?
Ani Somalian ka hadlaya. I'm talking of Somalia.
Ilaan Soomaaliya hadda Muqdisho hadda xasarad ka yartaagneed, ma ogtahay? Sababtaan kuu sheegaya marka inaan kala qaadaan rabaa ra'yu caamku yaa wataa. Ilaa maanta ra'yu caam yaa wataa haddaad dhahdo gobolada markaan joogno oo kale, weli dadka Xudunta way kala tahay waxoogaa.
Okay, xudunta.
Waa kala qaadaya. Ilaa anigu aqoon-yahan ahaan waxaan rabaa markaan wax xalinayo ama eegaayo wax waliba meeshiisa inaan ka eegaan rabaa, inaan waxaan collective-ka ah waxbaa ku hallaabaa.
Si fiican.
Waxaan walaal kuu sheegayaa, maalintii 9-kii Jimcihii wixii ka dambeeyey, 9-kii Jimcihii wixii ka dambeeyey, shacabka Muqdisho waxay 75% raaceen nimanka la yidhahdo mucaaradka. Maxay u raaceen marka?
Sideed ku ogaatay?
Maxay u raaceen?
May, sideed ku ogaatay? How did you know?
Waxaan ku ogaanay laba qodob baa meesha.
Maxaad ku cabirtay?
Waa kuu sheegaya. Waa kuu sheegaya.
Si fiican.
Laba qodob baa way soo baxeen. Markaad hadda maanta adduunkii la dhihi jiray intaa laga hadlaa ma ahee, wax social media la dhaho Ilahay adduunka soo daayay
Si
oo habar waliba gurigeeda iyadoo joogta adoo warba ka doonanin waad fikradeeda ogaanaysaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Hadda dhowrkii beri lasoo dhaafay, bal waxaad eegtaa qaabka dadku ay oga falcelinayaan in markii nimankan xabad lagu riday inaynay xabad ridin ayaga kow. Lambar laba, ayaga oo qabsan raba mudaharaad inay haddana aqbaleen dowladdii ay islaynayeen mudaharaad idinla qaban qaabini, oo macnaheedu ay tahay, fiiriya, nimankan mucaaradka doqomo maaha, waa niman madaxa ikaadi, waa niman aqoon-yahano ah. Dowladdii aad diidaneedeena mudaharaad idinla samayni waxay
Idin la samayni miyaa mise way sugaysaa?
Idinla qaban qaabini, idinla qaban
May, mise nabadii sugaysaa?
Waa lasa qaban qaabin rabaa ama sugid iyo waxan Soomaaliya nahay. Haddiiba mar loo ikaadi Haddii marba loo ogolaado inay amniga sugaan, ayaga gacanta ku hay waay.
Hay, si fiican, okay.
Marka waa lasa qaban qaabinaya un. Macnaheedu waxaa waaye, waxaa isbarbar socon doona nin le Farmaajo ha guuleysto iyo nin le Sheekh Shariif ha guuleysto, isbarbar socon doona. Marka in dowladdii shalay awood u sheegatay ay maanta aqbalaan haddana inay isla magaran wax un haddana laisla ogol yahay la sameeyo, macnaha shalayna xabadii lagu riday ayna ridin. Reer Muqdisho waxay ogaadeen nimankan Midowga Musharaxiinta inay qalbigii shacabka weli ay haystaan oo qalbigood weli uu shacabka ku jiro oy diidan yihiin nin shacaba inuu dhinto. Ila marka xabad lagu soo rida, ayagana hadday un waxoogaa soo jaafjaaftaan, ayagana buuraha fuulaan, maanta waxay ahaan lahayd lama galaay.
Maye, Indha Cadde ayaa jaajaaftay aawey. May, okay.
May, waxay kala tahay, maya, way fiican tahay aad kelimadaas soo qaada, walaal. Waxay kala tahay annaga markaan si aqoon leh wax u eegayno, xamaasad ma eegayno. Maan dhameeyo.
Si fiican.
Indha Cadde waa nin oday oo aniga xormaan u hayaa. Hadda waxba aniga xun kama sheegayo, laakiin Indha Cadde waagii sida wanaagsan wax ku socday oo dowladihii muxuu ahaa, dowladdii ICU maxkamadihina waa kii isaga dhawaaqay inay Baydhabo ku tukanayaan.
Si fiican. Si fiican.
Maalin horena waa kii intuu bahasha istaaga yidhi, muxuu ahaa, waan dowladda kama jirto dalka. Idan marka waxaan u kala qaadaynaa sida xamaasadda Soomaalida ee wax isku xaabi aan ani kala ilaalinaya. Midda labaad, midowga musharaxiintu waxay sheegeen inay barnaamijkaas aynan raalli ka ahayn, soomaadan garanin. Marka waxaan kala qaadaynaa Indha Cadde him personally as individual, at individual level, at personal level, qaladkuu gala waa shaksi, laakiin nimankan samaysan oo hadda lajinada ah dembigay sameeyaana lagu qaadaa, dembi qof kala qaada. Walaa taziru waasirata wisra ukhraa.
Waktiga ayaa noo saamaxaynin. Aan ku yara kaftamiyo waxoogaa Cabdimaalik. Qof maaragtay intaas oo wakti kusoo howlanaa maaragtay danta guud ee Soomaalida markii loo fiiriyo xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale dejinta xasaaradaha, ma istiraahday siyaasaddan aan ku biiro, bal aan wax ka bedelo nolosha maaragtay gabadha Looyacdo joogto?
Niyahow, waxaan kuu sheegayaa horta xaaliyan iyo aqoonta aan u leeyahay Soomaaliya waxaa ka jira iyo inaan ahay nin soo bartay cilmiga dejinta xasaradaha ee muxuu ahaa khilaafaadka iyo muxuu ahaa xalinta khilaafaadka iyo dejinta xasaradaha, iyo marka aan arko gabadha yaree Soomaaliyeed ee geedka hoostiisa ku ooyeysa, waxa ay u ooyneysona ay tahay siday nabad ku heshaa ya dareen ah uu igu dhacayaa, xaggeed u martaa waxan ood waxan wax ka hadlaysaa?
Sidii nabad ku
Ugu yaraan calal aqal haddaad xitaa toos u xallin weydo, si dadban qaabkeed fariin Soomaaliya ugu gudbisaa oo qalbiga kuwa madaxda ah, ile dhibaatadu shacabka ma ahee, kuwa madaxda ah habkeed waxa kugu jiro ee kaa dhex guuxaya oo la wadaagtaa. Waa ka fikiraa, laakiin kama fikiri systemka maanta jira ee dadka baabi'inaya inaan ka mid noqdo.
Ugu dambeyntii, ragga Xamar isku haysto maxaad baaq usoo jeedin lahayd?
Waxaan usoo jeedinayaa ama dowlad ahaada waa kala qaadaya, yaan sidaa odhanay, waan kala qaadaya. Macaaradkana baaq baan usoo jeedinayaa. Dowladda madaxweyne His Excellency Cabdullaahi Farmaajona baaq baan usoo jeedinayaa. Macaaradka waxaan leeyahay, sida aad u dulqaadateen oo maanta aad ugu turteen marka xabad idinku soo riday, idinkana xabad inaadan ridin, ilaan balaayo in la bilaabo waa fududahay, in la qabto hadhow ay dhib badan tahay.
Si fiican.
Waa bilaabi kareen balaayo. Sida aad ugu danqateen dadkiina dhibaatada ka soo daalay, ugu sii danqada. Wax badan oo la laqi karinna shacabkaas dartiisa u laqa. Ayaga intaasaan leeyahay. Hubsadana inaad gaarsiisaan Soomaaliya meel maanta meeshay taagan tahay ka wanaagsan. Intaasaan leeyahay. Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay, Soomaaliya intaan ka baranay, 4 bilo, 4 sano nin soo xukumay inuu ku noqdo waa adag tahay. Sida keli ugu noqon karona waa inuu dictator intuu noqdo cunaha ku dhigo dadka. Waxaan marka madaxweyne ku leeyahay, waktigii Soomaaliya cunaha lagu dhigay lama joogo. Soomaaliduna waxay ku mahdaa, hal geel cunaqabad caano kuma dhiiqdo. Hashu waa in inta ilmo lagu soo daayo ay ku gudato, laakiin haddaad babacdi hore cunaha ku dhigto dhahdo waa inay caano dhiiqdo, adna meel cidlay kugu dili, caanana kama dhijinaysid. Waxaan dhihi lahaa marka madaxweyne, stylada wax lagu xaliyo shan style ayay ragga khubarada u kala saareen. Mid waa avoiding, in wax waliba kugu soo dhacba aad diido. Mid waa accommodating, waxyaabaha cilmigaygaan ka hadlaya marka waxyaabaha wax lagu xaliyo, five styles oo conflict management. Mid waa avoiding, wixii ku imaadaba inaad diidoba, haddaad awood umaan rabani no. Midna waa accommodating, waxaan inaad qaadato, aad fiiriso, wixii wanaagsanna aad ka xaliso, ka qaadato. Mid waa compromising, inaad sidaadaba tanasushoba, dhibaataa imaata inaad tanasusho. Midna waa competing, inaad Wixii imaadaba aad tartan u dhexda uga dhufato.
Si fiican.
Waxaa uu noqdo un iska celi, inta ka qabo, inta ka qabo. Waxaan dhihi lahaa madaxweyne, compromising method of conflict resolution isticmaal, tanazul. 4-tii sano markay kuu dhammaatay, muddadan kale eed sii joogto waa kugu xurmayneyn, madaxweynihii Soomaaliya tahay, shacabka Soomaaliyeed o dhan waxaa ugu baaqaya inay kugu xurmeeyaan. Laakiin abuur jawi, ama ha lagugu soo doorto ama yaan lagugu dooranine, dadku ay doorasho u aadaan, hana ka sugin. Eegya, reer aabbihiiba hooyadii iyo gabdhihii iyo dadko dhan maanta tumay. Wiilki yaraa hadduu gabadha yareed garaaco, wiilki yar maxaa gabadhu garaac lama dhahay, ilaa aabihii baa habartii tumaye. Laakiin hadduu wiilka gabadhun ka bilaabo, waxaa la dhihi wiilkan weeda dareen gabadhu garaacaya. War adigii baa aabihii reerke, adiga adoon habartii iyo dadkoo dhan ba tumin doorasho aadi. Haddaad laakiin adi qas kaa bilowdo, kuwa kaa yareeroo dowlad goboleedyada kow dheh, kuwa mucaaradka laleeyahay Xamar jeerog laba dheh, garaacun bay bilaabayan dadkuna kulli dabada la isqabsan, waa la garaaca. Marka madaxweynehu tanazul oo dadku waxaad ugu tanasushaa, ani madaxweynenimo ka tag kuma liye, waxa laisku haysto intaad ka tagto inaad dadka doorasho aadiso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.